Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal. Waa arrin qiiro leh ama murugo leh. Waayahay, waxay la tahay haddaan ka sheekeeyo qofna kuma farxi doono, marka aadna aragtidaada ka qayb qaadan doontaa. Waa inan socdaal soo gashay farxad leh, laakiin muxuu ku dambeeyey socdaalkii? Murugu yeesha. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waa dhacdo ka dhacday dhowaan oo la odhan karo waa dhacdooyinka ugu xunxun. Waxa weeye inan yar oo ciyaala iskuul ahayd oo da'da 17 jir, 16 jir ahayd oo cambaruud ahayd oo weligeed guriga hooyadeed meel aan ahayn u hoyin ayaa waxaa la guursaday maalin maalmaha ka mida walaasheed. Waxaa lagu guursaday gobolka ay joogto mooyaane gobol kale. Muddo kabacdi ayaa waxaa soo galay fasaxii iskuulka. Fasaxii iskuulka kabacdi markii la fasaxay waxay tiri walaashay baan u tegaya. Bal hadda maqal. Waxaa haddaba ay soo gashay socdaalkeedii, gaadhigii ay raacaysay bay hore ka soo qaadatay. Marka ay hore ka soo qaadatay, meesha ay ka soo socdaashay waa magaalada Hargeysa, meesha ay iman doontaana waa magaalada Burco ee wax ka heli doonaan inanta. Waxa weeye haddaba dadku, qofku markuu socdaalka yahay waxyaabo badan oo uu la kulmo iyo waxyaabo badan oo uu malaysanayo iyo waxaanu malaysan karin baa jiray. Inantan waxaa helay haddaba wax aanay weligeed malaysanayn, adigaagani aad malaha gashanayn. Maxkamadu waa la yaabay. Haddaba waxaa ka yaabiyey qaabka haddaba loo helay inantaa. Haddaba sheekadeedu ku raajinay waxay kaga digtay baskii ay la socotay goobihii loogu talagalay in baska lagaga degay xafiisyada ahaa. Goorta ay kaga degtay waxa weeye goorta salaada maqrib la eedaamayo. Waxaa tilefoonkii ay sidatay ka dhacay dabkii. Telefoonkan ay sidataa markaa waqtigaa la joogay, waqtigu waa 17-kii, 16-kii meelaha, balse laakiin telefoonkan ay sidatay waqtigaa telefoonka ugu qaalisan ee markaa yaallay halkan ahaa. Telefoonka hadda magaciisii ma xasuusto, laakiin anigu goobta goob ku dhow baan joogay. Telefoonkaasi qiimaha markaa uu ku fadhiyey ama waqtigaa uu markaa halkan joogay, qiimo inta ugu yari ay tahay $800 iyo wixii ka badan malaha ayay ahayd. Waa telefoonada laga yaabay haddeer inay jaban yihiin. Inantii markii dabkii ka dhacay ee gaadhigiina ay xafiiskii kaga degtay, xafiisku dee mas-uul kama aha qofka hadduu goobtan soo gaadhsiiyo. Waxa ay istaagtay xafiiska horteedii. Dadka badidoodu way weysaysteen, masaajidaday qabanayeen. Xafiiska laftigiisana waa la xidhaa marka masaajidka la addimo. Dad fara badan oo safaradii la socday baabuurta ayaa taagtaagan meesha. Qof ka mida safaradii la socday gaadiidka oo taagan oo nin weynoo mas-uulah ayay ku tiri: "Adeerow, lambar ii garaac, telefoonkiiba dabka iga dhacay, waqtigana ii saamixi mayso inaan meel dab ka soo geliyo, ii garaac telefoon." Taleefankii inankii way ka odaygii way ka garaacatay. Waxaa ag taagan markaa nin tuuga. Ninka tuugaay isaga qudhiisu jaanis uunbuu eeganayay, macnaha qorshahan dee degdega ee uu wax ku kala wareejin doono. Isaga qudhiisu diyaar uma ahayno meesha, laakiin safaradan degaya iyo wixii ka dayacan iyo waxyaabaha iyo jaanisyu eeganaya. Tuuggii oo ag taagan bay lambarkii garaacatay. "Hooyo, hablahow, iska eegan weligiin markaad telefoon garaacanaysaan ama meelaha noocaasi xasaasigaa joogtaan in aad cid magacowdaan, iska ilaaliya." Inantii markay taleefonkii garaacday waxay tiri, waxay la hadashay walaasheedii lagu soo guursaday halkan ee muddada deganayd oo ay safarkan isku ogaayeen. Waxay u sheegtay, horta waxay ugu yeedhay magaceedii: "Heblaayey, waa hebla, waxaan kaga degay gaadhigii halkii lagaga degi jiray xafiiskii, waxaa iga dhacay taleefankaygii dabka, ama goobtan aan taaganahay igu kaalaya ama cidii soo dira, anigu goobtan dhinacna uga dhaqaaqi maayo." Inantii kale sida la sheegaya waxay tiri: "Halkaa taagnow, cid baan kuu soo diraya." Taleefonka way dhigtay. Taleefonkii markay intaa ka dhigeen, tuuggii muxuu jaanis haddaba hela? Tuuggii ag taagnaa inantaa magaceediina wuu maqla, tanna wuu fahmay inay inan yaro socdaala tahay oo aan kala garanayn magaalada. Wuu dhaqaaqay, shan tallaabuu qaaday. Shantaa tallaabo markuu qaaday wuxuu u tegey kuwo kaloo ay tuugdii isla yihiin. Waxa ay soo wateen bajaaj ama tig sida reer Burco u yaqaaniin. Markii uu bajaajlayaashii kale ee tuugta ahaa u tegey.
Waxa uu u sheegay in uu jaanis maanta aan la dayici karin muuqdo, jaaniskaa aan la dayici karin oo ah wakhtiga inantaasi cidday soo dirtay soo gaadhayso in laga gaadhsiiyo oo laysugu sheego ciddii ay inantaasi soo dirtay, oo inta gaadhiga bajaajta lagu hor qabto inantaa layahay heblaaye mata. Sidaa aan sheegayo ayay kusoo heshiiyeen tuugtii. Mid ka midabaa soo kaxeeyey gaadhi bajaaja, inantii buu saasuu ugu hor qabtay iyadoo salaadii maqrib lagu jiro. Sababtaay salaada maqrib waxaa ku xidhan dadkii bulshadii meeshan joogi lahayd ee markhaatiyada ka noqon lahayd in inanta gaadhi noocaasi qaaday ama bajaaj noocaasi. Kiiskaas wuxuu noqday kiis aan markaa lagu soo oogi karin, sababtaay raggii mas-uuliyiinta ah ee xafiiska ka mas-uulahaa iyo dadkii joogjoogay waxna masaajidada ay qabteen, waxna danahooda kale iska qabteen. Meeshuna markaa saacadda waa xidhanto, masaajidka lagu jira. Sidaas uu gaadhigu ugu hor qabtay, heblaaye ma tahay? Haabay tiri. Soo qaada gaadhiga walaal, heblaaye ay kaa soo dirtaa. Markaa iyada taleefankeeda haddii lasoo garaaci lahaa dabka ka dhacsan, iyaduna dareenkani kuma jiro, dadkan iska hubi in laguu soo diray iyo in kale. Hadday garaaci lahayd oo qura intaa waa ku sinaan lahayd. Hadday garaacdo tiraa maxaad ii soo dirtay, ma inankan ii yimi, waxaa laga yaabaa in ay ka baaqsan lahayd dhagartaa ay markaa loo soo maleegay. Inantii way fuushay, waxba yaan hadal idinku daaline, horay gaadhigeedii ka qaadatay. Cabbaar jidka laysku sii wareysay, inan kale jidka ka sii fuul, markaa kaa sii fuulaya waa qaybo ka mida tuugtii u soo heshiisay. Inantii markii ay magaalada kasii baxbaxayeen oo shaaci madoobaaday oo dacalkii ugu shisheeyey magaalada ay marayaan, ayay ku tiri, uniyow, inanta gurigeedu magaalada miyuu ka baxsan yahay? Inankana ila jidkuu kusoo warwaraystay oo way u sheegtay inay walaasheedoo dhowaan la aroosay ku socotay. Wuxuu yidhi, reerku ile reer aroosa buu haaya, magaalada guryaha cusub ee ugu kooneeya la dhisay imanka ayay degeen. Waxagey intay noo jirtaa? Su wax yar bay noo jirtaa. Hadda laydhkii magaalada way kasii baxbaxayaanbo, xaafadihii ugu kooneeyey ee laydhka ku xidhnaa bay sii marayaan. Markii ay intaa marayeen, shaki baa inantii ku dhashay. Xaafadihii laydhka lahaa markay ka baxeenba ayaa shaki ku dhashay inantii. War xagaad ugu wadaabay tili, magaalada weynaga ka baxnaa. Waa laysu bareeray. Haddaba wuxuu yidhi, gaariga fuushano wuu yidhi, dad wax maqlayso waad afduubanta, ciddaad u afduuban tahayna waa aniga. Inantii markaa afkala qaad bay ku noqotay, qayliyo iska tuur bay istiri. Isagii baaba intuu joojiyey ayuu midi ula soo baxay intaa le. Wuxuu yidhi, gaariga ma saarnaanaysaa, dan ma kuu tahay, mise adigoo miyir beela baan ku saaraa? Qof dumara bay noqotay, way baqday, gaadhigii way saarnaatay, walow nabarra lagaba helay markii dambe oo dee dhakhtarka iyo layidhi nabarra loo geystay. Nimankii kalena ee ula ballansanaana halkii bay ugu yimaadeen, magaaladii way ka baxeen. Habeenkiiba wixii ay haysatay, wixii ay sidatay oo taleefankaasi ugu qaalisanaana waa ka qaateen, iyadiina waa ka muraadsadeen. Waxa weeye marba qaar baa dee casha iska soo doonta, raggu kala fiicane, qaar ka midoo kaba tigi waa la sheegay se, laakiin nin habagle tuugaay waxaa ma ciseeyo. Ilaahay baa ku arkay isma yidhaaho, balse laakiin wuxuu ka baqaa in Soomaalidu aragto ama dadka meesha jooga. Intaasi markay dhacday, inantii iyadoo miyirbeela markii waagu beriyey ayay soo yar qaadeen. Inta ugu naxariista dhaweyd intaas ahayd. Way soo qaadeen, magaaladay soo geliyeen. Markay meel marayeen ayay dhigeen. Islaamuhu had iyo jeeraale salaada hore way kacaan, islaamaha ugu horraa kaca. Islaam meelahan marmaraysa ayaa waxay aragtay qoftaa dumaree ay bajaajtu meesha kaga carartay, maxaa ahayd xaggeeda ay usoo carartay. Markii ay xaggeedii usoo carartay ee islaantii la kulantay ayay dhacday. Markii ay dhacday ayaa la qaaday. Horta dad bay u yeedhay islaantii, waxay tiri dee qudhaadu kiis faraha la geli. Dad bay u yeedhay, waa la isugu yimi, inantii waa la qaaday, dhakhtar baa la geeyey. Ilaan taleefankeediina waa la qaatay, meel kale oo lagala xidhiidhaa ma jirto, waa inay iyadu miyirsataa uun. Dhakhtarkii markii la geeyey la aragday inay kufsi iyo dil ay qabto inantani. Waxaanba waxa kaga sii daran naxdintan ay la suuxday markii ay kooma ku jirtay muddo ilaa 2 cashaa, oo markii dambe ay xitaa koomadii ka baxday, sidii wax sastay oo kale noqotay. Iyadii baa warrantay, taleefanadii guryahooda loo garaacay, reerkii oo ilaa intii baadi doonayay ayaa loo sheego layidhi inantiina dhakhtarkay taallaa, waxyeelooyin bay qabtaa, ciddii u geysatana la garan maayo, kiiskaa ciddii ka dambaysana waynu ka howlgelaynaa, ugu kaalaya dhakhtarka.
Dhakhtarkii baa la yimi, waxay noqotay kiiska halkee laga geli karaa? Taleefankaa meel ka dhow oo kiis laga geli karaa inaanay bannaanayn waa laysla qorsheeyey. Goobta goobtay ahayd waa la tegey, waa lasoo arkay, walow ay dee maalmo ka dambeysay oo intaa miyirka lahayd ba aan la garanayn, haddana kiisaskii waa laga diyaariyey. Waxaa ka howlgalay ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland. Waayahay, markii labadaa cashay inantii dhakhtarkii laga soo saaray, taleefankii iyaa laga diiwaan geliyay xarunta. Waa waktigan ay soo baxeenba taleefanada in lagu raad raaco locationada ama GB-ga ku xidhan ama waxyaabaha noocaas. Waa la raad raacay, taleefanku waa xidhan yahay markuu muddo ilaa 7 cashaa xidhnaa. Horta anigu goobtan inanta wax lagu yeeleeyey magaalada xaafaddaa ka mid a ayaan bakhaar ku hayay. Subaxii waan maqlay gabadh baa halkan lagu kufsaday. Kufsiguna de waxa weeye wax markuu doono dhaca oo dee siyaabo kala duwan buu weliba u dhacaa. Waxa weeye cidi wax iskama weydiin, dee inan baa la kufsaday, saaka halkan laga helay, waa la garan waayey, dhakhtarkaa la qabatiyey, intaas way soo gaadhay. Inamadii yaraa markii muddadaa telefoonkii dansanaa ee kaadharkii ka tuureen ayay soo qaadeen taleefonkii. Inan jaamacad dhigata oo aan garanayo oo dukaanka ka adeegata, dadka lama magacaabo, ayaa horta taleefonkii laga iibiyey. Waxaa laga siiyey $30. $30 markii laga siiyey taleefonkii, inantii inan jaamacad dhigataba ahayd oo aad bay ugu farxday, sababtahay taleefonka jaanis bay ku raadinaysayba waqtigaana. Taleefanada maxaa sheegayay faa'iidooyinka waxbarasho laga helaa way yaraa, hadday la helayana qaali bay ahaa. Inantii laga iibiyey taleefonka kaadharkeedii bay gashatay. Habeenkii markay isticmaashay ee maalintii jaamacadda gelinkii hore qabatay, duhurkii bay timi dukaanka annaga noo dhawaabay dabka gelisay. 2dii duhurnimo ayaa laba gaadhi oo bileysa oo reerkii inantu ahaydna saaran yahay oo maxaan sheegay qoladii dambi baadhistu ka buuxdo ayaa hortayada soo maray. Gurigii dukaankii dabka uu kaga jiray ayaa albaabada lagu garaacay. Inan baa iska fadhiya, waa la soo galay. Waxaa la yidhi taleefonka soo saar noociisu noocaas halka aad hayso keebuu yidhi. Deetana dabkaasaa loo eegay, ilay inantii baa la socotaba dee taleefonka lahaan jirtay, wakaasay tiri taleefonkayga. Waa la soo saaray, adna soo raac baa la wuu salbabaqay ninkii. Wuxuu yidhi war anigu dee nin dee dukaankan wax ka daba beriga taleefanada waxa laga dabayn jiray dukaamada, anigu dukaan baan wax ka dabaynayay buu. Dabkaasaa lagu keensada, waan ka kiraystaa dabka dadka, lacag baan ka qaataa, inan baa ii keensatay. Dabeetna waxa la kaale dee noo geey ciddii kuu keensatay. Wuu raacay, gurigii buu hortaagay, waa la garaacay, reerkii hururda, inantii baa gacanta lagu soo dhigay, saldhiggaa la geeyey, saldhigga dhexe. Inanta nin la wada yaqaan baa dhalay, magac weyn leh. Saldhiguugiiba maxaa lagu haystaa? Waxaa la taleefonkaa oo kiiska intaa leeg lagu galay ayaa lagu haystaa. Muddo nimankii way qarisay, nimanka mid kamida bay garanaysay iyadu, nimanka wax ka iibiyey mid kamiday garanaysay. Sheegtay in taleefonka laga iibiyey, qiimihii laga siiyena way sheegtay, balse laakiin nimankii bay qarisay. Markii ay qarisay ayaa maxkamad la geeyey inantii. Maxkamad markay arrintii maraysay ayay sheegtay. Nimankii qaar ka mid ah way baxsadeen, labaa baxsaday, laakiin kay garanaysay wuu soo haray. Markaa waxaa kii ay garanaysay bay tilmaan ku bixisay. Waa la tigay, salaad hore gurigooda loogu yimi, waa la soo qabtay. Kuwii kalena isagii baa geegeeyey, kuwa la waayey, labaa baxsaday. Labadaana mid ka mida mar dambe Berbera lagu soo qabtay, mid ka mid ahna Xamar buu galay. Balaayada oo dhanna Xamar bay gashaaba, laakiin weli alaanka wuu xukuman yahay, xadhigiisii iyo wixii lagu lahaa dhakaday u saaran yahay xataa alaan. Walow laygu yiri dee reerkoodii baa lagala arrisaday oo aabihii baa lasoo xidhay iyo waalidkiisii, kabacdina kiiskii wixii ay ku lahaayeen waa qaateen. Inantii markii saddexdaa nin lasoo xidhay, maxkamad baa la wada saaray. Iyada waxaa la yidhi ha la sii daayo. La sii dayn maayaa la yidhi. Sababta loo sii dayn waayana maxay tahay? Waxaa jiray qodob xeerarka Somaliland ka mid aho markaa la ansixiyey, qofka tuugga ah qofka wax ka iibsada inuu la kiis yahay. Waxay la tahay inay qofkii ugu horreeyey lagu fuliyeyba tahay. Inantii ganaax iyo xadhig baa iyo maxkamadda saartay. Sababta lagu saaraya maxay tahay? Qofkan tuugga waad ogtahay taleefonkani inuu $1000 yahay, adna waxaad ka siisay $30 baad ka siisatay. Waad ogtahay markaa inuu soo xaday. Adigoo og inuu soo xaday iyaad u bareedhay oo ka iibsatay. Tuugganina haddaanu qofkan ka iibsanaya helayn, Waxbaba muu soo xadin, waxba muu iibiyey. Bal haddaba kabacdi kiiskii inanta aynu dhex gallo. Kiiskii inanta, saddexdii nin, afartii nin ee markaa la isla helay waa la xukumay. Haddaba adiga su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, haddaad halkan soo gaadhay, maxaad ku xukumi lahayd nimankaa? Sheekada intan baaqigeeda qaybta dambe aynu ku qaadan doonaa. Adigu bal wixii aad ku xukumi lahayd halkan kusoo qor. Subscribe ha iga ilaawin, nebigana ha lagu saliyo. Falalka noocan oo kalaan waxa weeye qofku jirimad buu geli karaa, rag iyo dumarba. Waxyaaba aanad ku fikiri karin buu ku fikiri karaa. Dadka sidan u fikirayana waa dadka iimaankoodu daciifka yahay. Waxa weeye adigu waxaa laga yaabaa hungurigu inaanu halkaa ku gaarsiin. Daawadayaashay daawanayaan la hadlayaan. Haddaba waxa weeye qofkani waa kuwa nabiyuga ka ducaysta noocan uu macnaha bini'aadanimad qofkan ugu nixi lahayd, xitaa bini'aadanimo waa laga yaabaa in damac kale kaa geli lahaa, aad is odhan lahayd dee wax ka day, laakiin intaa intaad isugu darto sidii qof aan macal aakhire lagaala xisaabtamayn inaad ula dhaqanto waa waxyaabaha daciifnimada iimaanka ka mid ah, waana waxyaabo ciyaalku xitaa markay yaryar yihiin ay ku kala duwan yihiin. Horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Sheekadan baaqigeeda haddaa iga dalbataana xagga dambe idinka siinayaa aragtidiina. Subscribe horta ha iga ilaawina. Sheekooyinka sheekooyin lamid a haddaa haysaana soo qora oo si gaara noola soo xidhiira, descriptionka lambarka ka baara. Waxaan se idiin sheegayaa arrimaha noocan oo kalaa iminka way rafacmeen oo waa yaraadeen. Sababta loo yareeyena waxa weeye bulshada iyo dowladdii baa wada shaqeeyey. Laakiin waxaa jira dhulal Soomaaliya leedahay oo habeen walba intay arrimaha noocan oo kale ka dhacaan aan cidiba wax iska weydiin, ama dil ha noqoto, ama kufsi ha noqoto, ama dhac ha noqoto. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaa Ilaahay loogu mahadnaqaa gobolladan aan ku noolahay maanta arrimaha noocaasa kama dhacaan. Hadday ka dhacaan, waayo meel bilaadan joogo mar walba waxba ka dhacaan, ilmo Nebi Aadan baa isdilay. Laakiin waa in aa wax laga qaban karaa oo awood loo leeyahay in wax laga qabto, waana sababaha loo samaysto dowladaha iyo amniga iyo wada shaqaynta shacabka iyo dowladda. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Aragtidiina waa commentiga.